Allaha u naxariistee, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee degmada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore lagu dilay deegaanka galbeedka Boorama, halkaasi oo uu askarigani ka shaqaynayay goobta Afraaga oo ay shirkadda biyaha ee Shaaba halkaasi ka wado biyo ballaadhin ay ku samaynayso magaalada Boorama. Sida uu sheegay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada, ayaa waxa uu tacsi tiiraayala u diray eheladii, qaraabadii ciidamada Somaliland ee uu askarigani ka baxay.
Marka hore waxaan lahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama. Shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd, dowladduna ku daba jirtaa.
Meeyarka Boorama oo hadalka sii wata waxa uu tilmaamay in go'aan adag ay ka qaateen ka maamul ahaan iyo ka Somaliland ahaanba, ayna qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaana uu falkaasi ku tilmaamay cidda geysatay inay horumarka ka socda gobolka ay ka soo horjeedaan.
Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo au galo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastee gasho iyo meel kastee gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeyo inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sano in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaan leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaanu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan isagana dhankiisa wax ka weydiinay falkan dhacay ayaa wuxuu noo sheegay in arrintaasi ay baadhis hadda ay socoto. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.